Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Mayna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahinno ka soo baxaya dab khasaare badan geystay oo ka kacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho, iyo hogaamiyaal fara badan iyo madax badan oo ka hadlay dabkaasi. Shiinaha oo maraakiib dagaal u soo diray biyaha Soomaaliya, iyo ciidamada dalka Mareykanka oo kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyo saameynta ay awoodahaasi isdiidan ku yeelan doonaan siyaasadda cusub ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Iyo fanaan caan ah oo Soomaaliyeed oo qarka u saaran in laga soo tarxiilo waddanka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay, waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab xalay ka kacay suuqa ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabkaasi oo kacay abaara 8-dii fiidnimo ayaa soo gaadhay ilaa saqdii dhexe ee xalay. Goobo ganacsi oo kala duwan ayaa dabkaasi xalay ka kacay suuqa isgoyska Banaadir uu baabi'iyey. Cabdiqani Dhoolaale, agaasimaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dabkan sidoo kale uu dhaawacyo soo gaadhsiiyey dadkii halkaasi gurmadyada kala duwan ka sameynayay. Qaar ka mid ah shaqaalihii ku mashquulsanaa inay dabka damiyaan ayaa dhaawac kala duwan oo fudud uu soo gaadhay, waana dhaawac la mareyn karo oo ma aha wax culus oo ay adag tahay in la mareeyo, ayuu yidhi Master Cabdiqani. Xaawo Axmed Yuusuf oo suuqa gubtay ku lahayd carwo ayaa warbaahinta u sheegtay in hantidii halkaasi u taalay ay guud ahaanba ay ku burburtay, balse wax yar oo ka mid ah ay u soo badbaaday. Wax yar oo aan waxba ahayn, dhar yar ayaan hadda meel geynay, waana calala yaryar oo aan waxba ahayn, balse alaabtii badankeedu waxa ay ku bislaatay gudaha dukaanka, ayay tiri. Ganacsatada ayaa waxa ay u badnaayeen kuwa ka walwalsanaa intii uu dabku socday in laga dhaco waxa yar ee usoo badbaaday, waxaana guud ahaanba ay sheegeen inay soo weerareen tuugo kala duwan oo dooneysay inay alaabtaasi ka dhacaan, balse ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa halkaasi gaadhay. Waxaana magaalada Muqdisho booliiska intiisa badan ay xalay ku mashquulsanaayeen daminta dabka iyo weliba ka qayb qaadashada ilaalinta hantida dadka intii u badbaaday. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, ayaa meesha ku sugnaa, waxaana ku sugnaa taliyaal fara badan oo ay ka mid ahaayeen Haramcad iyo weliba ciidamada kala duwan qaybahooda oo halkaasi wada gaadhay. Maryan Jaamac Aadan waxa ay usoo gurmatay laba walaalaheed ah oo carwooyin ay uga gubteen suuqaasi, waxaana ay sheegtay in intii dabku uu socday ay tuugo rabtay inay suuqa boobaan. Tuugo baangado, mindiyo iyo tooreeyo wato ayaana soo weerartay, ayay tidhi. Dadkii geli lahaa xitaa way ka cabsadeen oo dadkaasi dartiis ayay uga cabsadeen, balse markii dambe waxaana soo gaadhay, ayay tidhi, ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Suuqa Banaadir ayaa sanadihii ugu dambeeyey sii ballaadhanayay, maadaama ganacsatada ay goobahooda ganacsi u furan yihiin ilaa habeenkii xilli dambe, halka suuqa Bakaaraha intiisa badan la xidho maqribkii marka lasoo tukado. Taasi ayaa keentay in ganacsatada inteeda badan ay fursado ka raadsadaan gudaha suuqaasi Banaadir oo fursadihiisu ay dheeraad ahaayeen, waxaana ay dhibaatadaasi sababtay in dad fara badan ay xalay ku caydhoobaan meeshaasi oo hantidoodii ay ku baaba'do. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa soo badanaya dababka haligaya ganacsatada Soomaaliyeed, guud ahaana dhulka la simaya suuqyo waaweyn oo ku yaalay deegaanada Soomaalida. Waxaa ugu dambeeyey magaalada Hargeysa oo suuqii ugu weynaa halkaasi ee Waaheen uu gubtay islamarkaana uu basbeelay, waxaana halkaasi ku caydhoobay ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed. Tani ayaa noqonaysa midii labaad ee guud ahaanba isla sanadkan ka dhacaysa gudaha dhulka Soomaalida. Tani ayaa lasoo tabinayaa inay tahay in Soomaalidu aanay inteeda badan u toogahaynin musiibooyinka dabiiciga iyo weliba in ay ka kici karayaan dabab kala duwan suuqaqooda oo si fududna ay ku burburin karayaan, lamana maalgashado guud ahaanba hantida guud ee ay ka mid tahay dabdamiska iyo waxyaabaha lagaga hortago dhibaatooyinka noocan oo kale ah marka ay dhacaan. Qof walbana waxa uu ku fogan yahay ganacsigiisa iyo howlihiisa u gaarka ah, waxaana la xasuusanayaa oo keliya marka ay dhibaatada inta la egi ay dhacdo. Maamulada ka dhisan deegaanada Soomaalida ayaa laftirkooda aan u diyaarsanayn u adeegista shacabka iyo weliba in hoos loo eego baahiyaha shacabku ay qabaan iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lagaga hortago masiibooyinka dabiiciga ah.
Waxaana maamulada intooda badan laftirkoodu ay dhaliil xoogan kaga imanaysaa shacabka iyo weliba cid walba oo danaynaysa in dadkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatada xoogga badan ay mar walba la soo daristo hoos loo eego oo maamuladu ay u shaqeeyaan dadka, balse aanay guud ahaanba fushanin howlahooda u gaarka ah. Siyaasado iyo arrimo kala duwan ayaa lagu mashquulsan yahay, balse guud ahaanba waxay u muuqataa in shacabka Soomaaliyeed ay iskood iyagu isku maamulaan iskuna wadaan. Mana jiro wax maamul ah oo ka fikiraya danaha iyo weliba dhibaatooyinka iyo baahiyaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Dabdamiska iyo waxyaabaha lagaga hortago dhibaatooyinkaasi oo kale waa waxyaabo aad u sahlan, islamarkaana ay fududahay in la dalbado. Dowladaha waaweyn ayaa xitaa haddii aad ka dalbato oo aad codsi u dirsato kuu soo diraya, balse maamulada Soomaalidu uma diyaarsana guud ahaanba u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ka fikirkoodaba. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo dabkaasi baabi'iyey suuqaasi weyn, waxaana uu sheegay inuu guud ahaanba dhibaatada iyo xanuunka la qaybsanayo dadkaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ku hanti beelay. Waxaana hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in shacabkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatada xoogga badan ay soo food saartay loo baahan yahay in gurmad loo fidiyo. Haatan aan eegno, ciidamada badda Shiinaha ayaa howlgal ka bilaabay Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya, sida ay ku warantay majalada South China Morning Post ee kasoo baxda dalweynaha Shiinaha. Ciidanka oo wata maraakiib ayaa la socday guutada 41aad ee ciidanka badda iyo xoreynta shacabka PLA oo kasoo ambabaxay Shawshaan, bariga dalkaasi Shiinaha. Waxay guud ahaanba ciidamadaasi wataan maraakiib iyo weliba diyaarado dagaal oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya howlgallo gaar ah oo laga fulinayo halkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo la dagaalamaya burcadbadeeda, argagixisada iyo guud ahaanba wax walba oo dhibaato ka wada gudaha biyahaasi. Kooxdan ayaa wadata gantaalaha wax burburiya, gantaalaha laga hago Nantang iyo weliba markabka saadka ee Jawhu oo ay saaran yihiin laba helikobtar iyo weliba tobaneeyo askari ah howlgal gaar ah fulinaya, sida ay sheegeen bayaankaasi kasoo baxay ciidamada waddanka Shiinaha. Guud ahaan ciidamadan ayaa xilligan soo gaadhay biyaheena, waxaana ay halkaasi howlgallo gaar ah ka fulinayaan muddo aan la cayimin, iyadoo dowladda Shiinuhuna ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan haddii wax afduub ah uu ka dhaco gudaha biyahaasi. Dhinaca kale, ciidamo kala duwan oo ka yimid waddanka Mareykanka ayaa weli kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Biden uu saxiixay in ay ciidamadaasi Mareykanku tegi karayaan waddankaasi Soomaaliya. Waxaana ay u muuqataa inuu bilowday guud ahaanba loolan cusub oo u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka oo ay ku loolamayaan dhulkeenna iyo weliba inay Soomaaliya noqoto mid ka mid ah meelaha lagu hirdamayo. Mareykanka ayaa horey u sheegay inaan marnaba la aqbali karin inuu Shiinuhu ka samaysto saldhig military gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu dowladda Soomaaliya u sheegay inay Shiinaha u diidaan guud ahaanba inuu saldhig military ka samaysto dhulka Soomaalida. Balse dowladda Soomaaliya wax jawaab ah oo ay ka bixisay ma jirto. Waa dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdan cusub ee uu hadda hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba soo dhaweysay ciidamada Mareykanka ee imanaya waddanka, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inuu aada u soo dhaweynayo ciidamadaasi Mareykanka ee tababarada iyo weliba howlgallada la fulinayay ciidamada Soomaaliyeed. Balse Mareykanku arrimo kale ayuu ka wataa Soomaaliya oo uu doonayo inuu saldhig military oo weyn ka samaysto Soomaaliya, islamarkaana uu ka ilaaliyo Shiinuhu in uu galaangal ku yeesho gudaha dhulka Soomaalida. Haatan aan eegno, fanaanka Soomaaliyeed ee Cumar Shooli ayaa dhibaato weyn weli ku haysataa go-aankii dowladda Mareykanku ay soo saartay 2008-dii, kaas oo ahaa in la tarxiilo kadib markii lagu qabtay daroogo. Bulshada Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan ayaa ka dalbanaya dowladda inaysan tarxiilin fanaanka, maadaama uu khatar weyn ku wajihi karayo dalkiisa haddii dib loogu celiyo. "Waan bedelmay noloshaydii intii badnaydna halkan ayaan ku qaatay," ayuu yidhi Shooli, "dibna uma noqon karo." 42 jirkan Soomaaliga ah waxa uu magac weyn ka sameeyey fanka Soomaalida, isagoo heeso ka qaadi jiray xaflado waaweyn iyo aroosyaba, balse waxa uu xilligan wajahayaa xaalad khatar ah, islamarkaana u dhaxayso in lasoo tarxiilo iyo inuu waddankaasi Maraykanku iska cafiyo. Balse dadkaan halkaasi ku sugan ee wax laga weydiiyey arrintiisa ayaa sheegaya inuu weli kiiskiisu adag yahay, islamarkaana laga yaabo in dib loogu soo celiyo dhulka Soomaalida. Akheer sharafta dhehooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.